Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya oo war qoraal ah soo saaray oo muuqaal ka mid ah helay telefishinka BC 24 TV ayaa kaga hadlay colaadda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, waxaana qoraalka madaxweynaha Farmaajo u dhigantaa sida tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka diiraansan yahay shaqaaqada iyo colaadda dadka walaalaha ee ka socda deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, taas oo sababtay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Madaxweynuhu waxa uu tacsi u dirayaa ehlada iyo qaraabada dadkii walaalaha ah ee ku geeriyooday dirarkan macnodarada ah, waxa uuna dadka ku dhaawacmay Alle ugu baryay inuu degdeg ugu bogadhayo. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ugu baaqayaa madaxda maamulka Somaliland, odayaasha dhaqanka, cilmidiinta, ururka bulshada rayidka ah, haweenka iyo dhalinyarada in ay u istaagaan joojinta dirarkan soo laalaabatay ee dhaawacday aayaha dhalinyarada deegaanka. Dirarkan aan ku salaysnayn qiimaha ee dhexmaraysa dadka walaalaha ah waa inuu si degdeg ah loo joojiyo. Qarnigan inuu u taago dadkeen dhiigoodu deeqsan iyo waraab dartood, iyagoo dhulkeenu uu intaas baaxad la egyahay, waa arrin aanu qaadan karin damiirka fiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xasuusinayaa dadka deegaanka Ceel Afweyn xigtinimada xiriirka iyo xadida qaadada dheer ee ka dhexeeya, sidoo kalena in lagu jiro bilihii barakeysnaa ee diinta Islaamku ay siisay xurmada gaarka ah.
Cabduqaadir Cabdikariin Saciid Cadiketri, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada.